Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq oga jeedinahayaa dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug wixii shalay iyo daraad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horeyntii waxaan ugu baaqahayaa dadka in ay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadeydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culummada Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiyo, oo na soo magacowday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnaana siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxaa u yaalla xeerhoosaad, waxaa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxa hare wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxaa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan oga qayb galnaan jecelnaanay. Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad waxaan rabaa ayana inaan baaqalkan oga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay, damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhawaynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.